Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qiimiga badan, kusoo dhawaada Kow Somaali Media. Waa 10-ka bisha Shacbaan sanada 1447 taariikhda Hijriyada. Waa fiidnimo Khamiis, Jimca ay soo galaysa, waana 29-ka bisha koowaad sanada 2026. Qodobada ugu waaweyn barnaamijkeena fiidnimaca waxaa ka mid ah macluumaad cusub oo hadda soo baxay ayaa tilmaamaya in dowladda Imaaraadka Carabta ay xiriir yaable la leedahay hogaamiyaha mucaaradka dalka Britain ee sida weyn u diidan soo galootiga, aadna u cambaaraya Muslimiinta, ahna laf dhuun gashay oo Muslimiinta dalka Britain ku taagan. Waa kuma ninka Nigel Farage, hogaamiyaha xisbiga Reform iyo Imaaraadka maxaa ka dhexeeya? Maxay tahay casuumaadda yaabka leh ee habeen hore loogu sameeyey Imaaraadka? Yaa kasoo qayb galay? Sheeko yaab leh oo mar kale muujinaysa, tusaysana wejiga dhabta ah ee dowladda Imaaraadka Carabta ayaanu isla eegi doonaa. Qodobada sidoo kale barnaamijka fiidnimo caawa aad ku maqli doontayana waxaa ka mid ah madaxweynaha dalka Turkiga Erdogan oo qaaday tallaabo Israa'iil ka caraysisay kadib markii uu sheegay inuu qadka telefoonka ku ballamiyey madaxweyne Donald Trump iyo madaxweynaha dalka Iiraan Masuud Pezeshkian. Maxaa laga wada hadlayaa? Macluumaad cajiib ayaan idinku hayaa oo aanu isla eegi doono. Qodobada sidoo kale barnaamijka fiidnimo caawa aad ku maqli doontayana waxaa ka mid ah Midowda Yurub ayaa u oqoonsaday inay ka tirsan yihiin kooxaha iyo ururada argagixisada ciidanka ilaalada kacaanka dalka Iiraan. Waa sheeko yaab leh oo muujinaysa sida Iiraan loo doondoonayo, iyana waanu isla eegi doonaa. Qodobka ugu dambeeyana barnaamijka waxaad ku maqli doontaa hay-adda Laanqayrta Cas ayaa geysay Gaza 15 Falastiiniyiin ah oo laga keenay dhanka ay Israa'iil ahaana dadkii ay Israa'iil haysatay. Tani waxa ay tahay gebagabadii meydadkii iyo maxaabiistii Israa'iil iyo Xamaas ay kala wareegayeen, kadib markii habeen hore ay Xamaas gudbisay maxbuuskii ugu dambeeyey iyo meyd wax nool iyo wixii ay ka hayso dhan, wixii u dambeeyey ay Israa'iil u gudbisay. Netanyahu khudbad uu jeediyey habeen hore oo arrintaasi isna soo gebagabaynteeda uu kaga hadlay iyo dagaalka Gaza iyo ujeedka ay Israa'iil ka damacsan tahay Gaza iyo Falastiiniyiinta ayaan idiin haynaa. Waxaan sidoo kale isla eegi doonaa su-aal si weyn baraha bulshada u qabsatay oo ku saabsan Soomaalida, qof kastoo Soomaaliya la raba inuu ka jawaabo. Qodobada iyo kuwo kale ayaad maqli doontaan.
Ma jiraan wax ka fadli badan in lagaaga cumreeyo waalidkaaga balyo. Shirkadda Najmudiin Xaj an Cumra waxay kuu diyaarisay adeeg lagaaga cumreynayo waalidkaaga, sida hooyo, aabe iyo ehelkaaga. Shirkadda Najmudiin Xaj an Cumra, adeeg laysku hadlayn karo, hagayaal khibrad u leh oo ku sugan Xarameynka Mukarama, kuwaas oo kaa caawin doona axkaamta gudashada cumrada, adigoo ku heli doona qiimo macquula. Waxaa laguu soo duubaya muuqaal dhammaystiran oo caddeynaya qaabka looga cumreeyo waalidkaaga. Hawdiima la'aan, adigoo ka jooga meel walba dunida ayaa lagaaga soo cumreynayaa waalidkaaga. Ajirka ugu weyn waa marka waalidkaaga ka cumrayso iyagoo dhintay adoo nool. Wixii macluumaad dheeraada kala xidhiidh taleefanada shaashada hortaada ka muuqda.
Soo dhawaada mar kale, magacaygu waa Mustafa Cali, halkanna waa Kow Somaali Media. Aynu ku bilowna barnaamijkeena fiidnimo caawa. Imaaraadka Carabta mar kale waxa ay qaaday tallaabo ka duwan tallaabada ay qaadaan dowladaha Muslimiinta. Waxa ay la safatay oo hadda mar kale soo baxay, sida uu qorayo wargeyska The Middle East Eye iyo warbaahinta kale, in Imaaraadka Carabta ay soo dhoweyn yaab leh iyo casuumaad weyn iyo casho sharaf loogu sameeyey Imaaraadka hogaamiyaha mucaaradka xisbiga Reform ee dalka Britain, Nigel Farage. Haddaba waa kuma Nigel Farage? Nigel Farage waxa uu ka shaqeeyaa, uu ka tirsan yahay telefishinka sida weyn Muslimiinta u cambaaray, soo galootiga ajanabiga dagaalka ku haya ee loo yaqaana GB News. Si gaara dadka Muslimiinta ah ayaa aad looga been abuurtaa, waxyaabo beena dhowr jeer lagu qabtay oo ay dad Muslimiina ka sheegeen. Maxkamad ayaa lala fuulay, dacwooyin ayaa lagu oogay. GB News ayuu ka tirsan yahay dadka barnaamijyada ka soo jeediyay. Keliya intaas ma ahan, waa xildhibaan ka tirsan dowladda Ingiriiska. Ninkan waxa uu ku soo baxay iska dhigaa Donald Trump. Donald Trump saaxiib dhow ayay ahaayeen muddo badan. Wuxuu cambaarayaa Muslimiinta iyo soo galootiga. Haddaba Imaaraadka iyaga maxaa ka dhexeeya? Habeen hore xaflad weyn ayaa hoteelka qaaliga ah ee loo yaqaano Ritz Carlton 80 qof oo Imaaraat iyo Ingiriis kugu jiro iyo Yuhuud ayaa loogu qabtay hoteelkaas. Waxaa kasoo qayb galay wasiirka teknolojiyada Imaaraadka Carabta, wasiirka warshadaha iyo teknolojiyada loo yaqaano Sultaan Axmed Aljaabir. Hadda waa wasiir Imaaraad ka tirsan. Xalay Xafladdii khudbad ayuu ka jeediyey Nigel Farage. Wuxuu si yaable u ammaanay dowladda Imaaraadka Carabta. Wuxuu ku ammaanay tallaabooyinka ay ka qaadayaan kooxaha Muslimiinta, caburinta ay Muslimiinta ku hayaan, dhaqdhaqaaqa Ikhwaan Muslimiin iyo sida ay uga shaqeeyeen in liiska argixisada lagu daro, wadamo badan looga mamnuuco. Wuxuu leeyahay waxaa sharaftaas ammaantaas iska leh dowladda Imaaraadka Carabta, inay ka dhaadhiciyeen wadamada Yurub qaar ka tirsan, inay Maraykan ka dhaadhiciyeen, inay u ololeeyeen. Imaaraadka u ololeynayso. Waxaa la xasuustaa Imaaraadka wasiir ka tirsan in uu ku eedeeyey reer Yurub inay qaxootiga Muslimiinta ay aada u soo dhoweeyaan, iyaguna ay meel iska saareen. Wuxuu yidhi: "Annagaa idinka xigna, annagaa idinka naqaano." Hadda Nigel Farage wuxuu leeyahay sida ay soogolootiga iskaga xakameeyeen, sida ay meel iskaga saareen dowladaha Muslimiinta iyo shacabka Muslimiinta, ammaan ayay ku mudan yihiin oo loo sacbinaya. Marka haddala socdo, dadka uu sidaas ka hor leeyahay waxay sheeganayaan Muslimiin, waxay sheeganayaan inay yihiin dad maaragtay dowladaha Islaamka ka tirsan, Jaamacadda Carabta ay ka tirsan yihiin, waxay ka tirsan ururka Islaamka. Nigel Farage campaignkiis ugu weyn waxaaba loo yaqaanaa net zero migrants, macnaha soo galooti oo dhanba waa eber ayuu leeyahay. Ingiriiska laguma arkayo. Si kasta haddaad isku dhiibto Ingiriiska adoo qaxootiga waddankaa dagaal ka dhacay, waa lagu xirayaa buu leeyahay. Macnaha adduunkana sharciga Qaramada Midoobey wuxuu dhigaa Geneva Convention, heshiiskii Geneva, in qofka xabadda iyo dagaalka iyo dhibaatada ka soo cararay soo dhaweyn loo sameeyo oo la qaabilo. Haddaba sharciga iyagu ololeynayeen. Nigel Farage wuxuu leeyahay waxaasoo dhan zero baan ka dhiganaa. Wuxuu leeyahay masaajidda iyo meelaha Muslimiinta waan xakamaynaynaa, masaajido badan iyo goobo badan waa la xirayaa, ururo badan oo xuquuqda Muslimiinta iyo dadka soo galootiga u dooda waa la baabi'inayaa. Imaaraadka arrintaas bay aada ugu riyaaqsan yihiin. Macnaha Nigel Farage inuu soo baxo ayay wax weyn u arkaan. Dood weyn ayay ka dhalisay gudaha Ingiriiskan oo ah xiriirka Nigel Farage iyo dowlad ajnabi ay yeelan karaan. Tani waxaa la leeyahay isaga saameyn bay ku yeelan kartaa. Dhanka kale, isla Nigel Farage dhibaato weyn baa haysato oo ah in xisbigii Conservative dadkii kasoo go'ay oo dhan isaga ay u go'ayaan oo dhanka xisbigiisa ay soo galayaan. Ingiriiska laba xisbi baa ugu weyn, waa Labour iyo Conservative. Reform hadda waxay qaadanaysaa xildhibaanadii. Xogayihii hore arrimaha gudaha Ingiriiska ayaa kusoo biirtay, xildhibaano badan oo Conservative-ka kusoo biiray, ilaa iyo loo bixiyey kuwa qaabila qashinka Conservative-ka, macnaha garbageka ay Conservatives ka soo carara ayay qaabilaan baa laleeyahay. Hadda Imaaraadka meel walbo, koox kasta iyo dowlad kasta oo Muslimiinta dhaliishan ayagaa u sacbiyo soo dhaweeye. Waa yaab. Waayo, qodobka markaynu meesha uga gudubno, walaalaha qiimiga lahow, waxaynu toos u gelaynaa qodobka xiga barnaamijka. Madaxweynaha dalka Turkiga Erdogan waxaa lagu waramayaa inuu qaaday tallaabo mar kale cabsi gelinaysa Israa'iil, ahna tallaabo diblomaasiyadeed oo caqli iyo xigmad ku dhisan. Trump waa ninka maarata maanta adduunyada ciddii u dhowaato saaxiib la noqoto unbaa wax ka dhaadhees. Waa nin madax adag baa la dhahaa, waa nin Ilhaan Cumar ay ku eedeysay inuu xusuusta la-yahay, waa nin lagu eedeeyey maskaxiin inuu fadhinin, waa nin abaalmarintii ay qaadatay habeeneydii reer Venezuela iyada siisay, way u geysay, waxay dhahday qaado Nobel Peace Prize, ilmo camal oo loo sacbiyo, waa farxay. Waa nin waxyaabaha qaar uu ku hadlay adduunyada, macnaha shuruucdii dhan iyo diblomaasiyaddii oo dhan buu baabi'iyey, madaxdii adduunyadu aflagaadeynaya ee qofkii wax yar ka sheekeeyay maanta ay iskhilaafaan Twitter ku soo dhigaya baraha bulshada. Erdogan ninkan sida loola dhaqmo uu fahmay. Marka waxa uu hadda diyaariyey baa layidhi call conference, shir telefoonka ay ku yeelanayaan madaxweynaha Iiraan Masuud Pezeshkian iyo Donald Trump. Wuxuu leeyahay waa wada hadlaysaan, horta maxaa isku haysataan? Dagaalka la baajiyo. Israa'iilna waxay Netanyahu wuxuu u aaday Maraykanka, Washington, bishii lasoo dhaafay si uu uga soo dhaadhiciyo Donald Trump in Iiraan la weeraro. Arrintaas wuu kusoo guuleystay baa layidhi. Erdogan wuxuu ka daba shaqaynayaa wuxuu Netanyahu sameeyey. Adduunyada qof qofbaa loo soo diray, uu kala furfuraya. Erdogan wuxuu ku guuleystay Syria inuu ka badbaadiyo Donald Trump, inuu qasin Axmed Al-Sharaac, in liiska argixisada laga saaro, kooxihii SDF iyo kuwa kale in laga guuleysto, kooxihii Kurdida oo dhan in la baabi'iyo. Haddana wuxuu ku guuleysan rabaa baa laleeyahay, uu dagaal culus wadaa inaan Iiraan la weerarin, uu ka dhaadhiciyo Maraykanka Iiraan inay kala badbaadaan. Laakiin Israa'iil waxaa ka go-an in maamulka Cali Khamenei iyo Masuud Pezeshkian iyo meesha laga saaro oo la keeno wiilka uu dhalay boqorkii hore ee Iiraan, Shaah, boqor Shaah wiilkiisii in la keeno, si markaas Iiraan ay noqoto mid u hoos timaad Israa'iil iyo Maraykan.
Erdogan wuu fahamsan yahay hadday kooxdaas qabsadaan in Iiraan oo Turkiga xiriir la leh khatar badan ay ku tahay. Marka wuxuu ka shaqaynayaa in Iiraan ay wax ka tanaasusho, Maraykanka oo isna wax ka tanaasulo, oo Iiraan markaas cunaqabataynta laga qaado, ay wada hadlaan. Arrintan miyay ku guulaysanayaan? Warbaahintu waxay leedahay wuu ku guulaystay Erdogan inuu ka dhaadhiciyo Trump. Hadda Iiraan ayaa u harsan. Haddii Iiraan ay ogolaato in qadka taleefonka ay ku wada hadlaan, waa isku soo dhawaasho diblomaasiyaed. Waxaana xigi kara ayaa leeyahay kulan toos oo ay yeeshaan Iiraan iyo Maraykanka. Laakiin Israa'iil maxay tahay wadada u furan Netanyahu? Wadada u furan waxay tahay baa leeyahay in dagaal deg deg ay qaadaan ka hor inta uusan guulaysanin Donald Trump, uusan ku Erdogan uusan ku guulaysanin in Donald Trump iyo Masuud Pezeshkian la kulansiiyo. Waaya saaxiibada qiimiga leh, adduunyada waxaa ka socda isbedelo waaweyn iyo siyaasado isdiidan. Waxaa la ciyaarayaa dagaal diblomaasiyeed iyo mid military oo waxba la iskula reebinayn. Adduunka maanta waxaa ka socda dagaalka dhaqaalaha, waxaa ka socda dagaalka warbaahinta, baraha bulshada ayaa propaganda la iskugu fidinaya, AI baa laisu adeegsanaya, waxaa laisu adeegsanayaa dhaqaalo, waxaa laisu adeegsanayaa cunaqabatayn. Laakiin dowlado iyo dalal adduunyada ka tirsan iyagu weli waxay ku dambeeyaan markii laga soo baxay xilliyadii gumaysiga 60-kii wixii ka dambeeyey. Adduunyadu waxay u gudubtay wax la dhaho globalism. Globalismkii adduunyada, globalizationkii uu dhammaaday. Hadda waxaa soo noqday wax la dhaho nationalism, qof walba inuu wadankiisa iyo dalkiisa xoogga saaro, dal walbana dalka uu ka xoog badan yahay inuu gacan bidixeeyo oo la isku awood sheegto. Waxaa meesha ka baxay wixii 50-kii sane u dambeeyay adduunyada lagu maaweelinayo, shuruucda caalamiga, xuquuqul insaanka, wixii oo dhan waa laga gudbay. Waxaa loo noqday 60-kii wixii ka hore, afartameeyadii iyo wixii ka dambeeya loo noqday, oo ahayd sidee loo kala awood badan yahay. Dunidu waxay ka baqaysaa in gumaysigii uu soo noqdo. Wadamadii saaxiibada is aamini jira hadda way kala aamin baxeen. Awoodahoodii isku tashan jiray maanta way kala tashanayaan. Waayo saaxiibada qiimiga low, qaybtaa markaynu meesha uga gudubno, intaynu u gudbin qodobada ugu dambeeya barnaamijka oo aynu ku dul istaagi doono EU, European Union, oo cunaqbateyn saaray dowladaha Yurub. Cunaqbateyn keliya maahan, waxay geliyeen liiska argixisada ciidanka dalka Iiraan. Sheeko yaab labaa idinkaga diyaariya. Sidoo kale waxaynu isla eegi doonaa hay-adda Laanqayrta Cas oo geysa Gaza 15-kii ugu dambeeyay Falastiiniyiinta ee ku maqnaa dhanka Israa'iil. Laakiin marka hore aan idinla wadaago, idinkana dhanka commentiga kusoo jawaab celiya. Su-aashan aniga ma soo gudbinin, waxaa soo gudbiyey mas-uul hore uga tirsanaa dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxa uu soo dhigay bariisha bulshada, waxaa la yidhahdaa Maxamed Royal. Su-aal ayuu weydiiyey dadweynaha Soomaaliyeed, waana su-aal aan isleeyahay cid walba inay jawaabteeda raadiso way mudan tahay. Laakiin su-aasha isaga si kale ayuu u dhigay, sax iyo qalad isaga ayaa jawaabtiisa laga rabaa, laakiin waa idinla wadaagayaa. Shuuto ayaa dadka Soomaaliyeed su-aalaha alxiraalo ah ama su-aalaha aqoon isweydaarsiga ah mid lamida weydiinaya. Su-aashana waa sidaa soo socoto, waan idinla wadaagi doonaa. Shuuta wuxuu weydiinayaa dadka Ikraan Tahliil oo ka mid ahayd gabar u shaqaynaysay dowladda Soomaaliya, si daranna loo dilay oo meydkeeda ilaa iyo hadda lala-yahay nolol iyo geeri meesha ay ku dambeysay, meydkeeda xitaa aan la helin, waalidkeed wax badan baraha bulshada ay ku ooyeen, oo dhowr jeer madax ka tirsan dowladda Soomaaliya iyo madaxdii sirdoonka ay midka kale ku eedeeyeen. Yaa dilay ayaa weli la isweydiinaya. Haddaba Shuuto ayaa dadka su-aasha weydiinaya, bal ila daawo su-aashan.
Su-aal la xiriirta cadaalad raadinta walaasheen Ikraan Tahliil: yay kula tahay in uu ku eedeysan yahay dilka walaasheen Ikraan Tahliil, Allah u naxariiste? Kow, Fahad Yaasiin. Labo, Mahad Salaad. Saddex, Al-Shabaab. Afar, midkoodna.
Waaya, su-aasha Shuuto waxay tahay intaas afartaas adiga yaa isleedahay? Qaybta hoose commentiga nagula wadaag. Waaya saaxiibada qiimilo, intaan u gudbin qodobada ugu dambeeya barnaamijka oo aan laba qodob oo xiisala idinku hay, marka hore aynu ku yar hakan.
Nafis Suites waa mashruuc dhisme casri ah oo laga wado wadada shanaad ee xaafadda Parklands, Nairobi, Kenya. Wax walbo oo aad u baahan tahay waxaad ka heli kartaa Nafis Suites adigoo aan meel kaleba waxba ka doonan. Waxa uu u dhow yahay isbitaalka caanka ah ee Aga Khan University Hospital, Aga Khan Primary School, Aga Khan Sports Club iyo City Park Market. Mashruucani waxa uu ka kooban yahay apartmentsyo aad u qurux badan, waana laba qol, saddex qol iyo afar qol oo isugu jira fadhi iyo qolka shaqaalaha iyo jiif. Guryahani waa kuwo loo nashqadeeyey si heer sare ah oo aan la qiyaasi karin, waxaana lagu dhisayaa qalab ay tayadiisu ay wacan tahay. Nafis Suites wax badan ayuu kaga duwan yahay guryaha kale, sida mukeyf casri ah oo la jaanqaadaya cimilada. Jikada waxa ay leedahay qalab lagu filtareeyo biyaha iyo biyaha kulul oo nadaafada jikada loo isticmaali karo. Haddaba wixii faahfaahin intaasi dheeriya kala xiriir nambarada shaashada aad uga jeedo.
Si aad u hesho internet xawaare sare leh oo aan kala go' lahayn, dooro isgaarsiinta jiilka cusub ee Somnet Telecom oo hel Internetka ugu xawaaraha sarreeya dunida iyo guud ahaan geyga Soomaalida ee 5G internet. Si fudud u xulo xirmada internet ee ku habboon baahiyahaaga adigoo garaacaya *540# oo ku raaxayso internet xawaare sare leh. Somnet Telecom, isgaarsiinta jiilka cusub.
Waan rajaynayaa inaad qorateen oo aad la xiriiri doontaan. Hay-adda Laanqayrta Cas ayaa waxa ay Qaza geystay 15-kii Falastiiniyiinta ugu dambeeyey, meydadkii dadka noolaa maxaabiistii ay kala wareegayeen Israa'iil iyo kooxaha iska caabinta Qaza. Haddaba Israa'iil waxa ay heshay meydkeedii ugu dambeeyey jirkiisa habeen hore, markii ay usoo gacan gashay meydkii ugu dambeeyey ee dhinaca Qaza uga maqnaa. Netanyahu khudbad ayuu jeediyey, waxa uuna sheegay khudbadiisa in aysan dhici karin, dhici dooninna dowlad Falastiiniyiin ay leedahay oo la dhiso. Wuxuu yidhi taas waa riyo, dowlad walba iyo cid walba oo ku tashanaysa iska ilowda. Ujeedada marka loo dhisay waxaa loogu yeeray ururka nabadda ama kooxda nabadda Qaza ee uu Trump sheegay in dowlad walba uu 1 bilyan ka raba, waxay ahayd in Qaza lagu wareejiyo guddi sii maamulo oo ciidamada nabad sugidda ay ku wareejiyaan dowladahan, kadibna la dhiso dowlad Falastiiniyiinta ay leedahay, adduunku aqoonsan yahay. Laakiin Netanyahu wuxuu leeyahay arrintaasi ma hirgelaysa, mana dhacayso. Israa'iil miyay ka baxaysaa Qaza? Ilaa iyo hadda Israa'iil Qaza kama bixin oo way ku hareereysan tahay, laakiin kooxaha iska caabintu waxa ay diideen waxa loogu baaqay oo ah inay hub ka dhigaan. Waxa ay sheegeen inaysan hub ka dhigaynin ilaa Israa'iil ay marinka Rafax si buuxda ay u furto, ciidankeeda Qaza ay kala baxdo. Macnaheedu waxa ay tahay waxay diyaar u yihiin in dagaalka Qaza uu socdo oo markaas dagaalka Qaza uu dib u soo noqdo. Hadda Israa'iil waxaa lagu eedeeyey in iyada dhankeeda weli aysan joojinin dagaalka Qaza oo uu socdo, oo weli dadka Falastiiniyiinta ay ku disho tiro badan, guryo badan ay gubtay, boqolaal ay dishay wixii ka dambeeyey heshiiskii Sharmasheekh, xilligaas oo lagu dhawaaqay in laba weji lagu heshiiyey in lagu joojiyo dagaalka Qaza. Wejiga koowaad waa in maxaabiista lagu kala wareego, Israa'iil ay Qaza bartamaheeda ay ka baxdo, hareeraha koonfurta Qazana ay joogto. Taa beddelkeed Israa'iil halkii ay gantaalada iyo duqeynta ay joojin lahayd, dhowr jeer waxa ay gashay dembiyadii Qaza ay ku waday ayay sii gashay, boqolaal reer Falastiiniyiina ayay dishay oo reer Qaza ah. Welina Israa'iil waxay ku adkaysanaysaa inaysan ka baxaynin Qaza, inkastoo ujeedkii Qaza ay u gashay uu soo dhammaaday, iyaguna ay qirteen oo ay sheegeen in meydadkii iyo wixii noolaa ugu dambeeyey Qaza ay ka qaateen. Haddaba maxay tahay sharciyadda iyo gardarrada iyo si kastay ahaataba waxa Qaza ay ku joogi karaan? Dowladaha caalamka qaar ayaa runta sheegay, laakiin waxa ay qaban karaan ayaa yar, waayo odaygii ugu weynaa ayaa Israa'iil weli garab taagan oo Maraykan ah iyo dowladaha reer Yurub. Waayo saaxiibada qiimiga lahow, wixii ka soo baxo arrimahaas meydadka iyo dadka reer Qaza la geeyey iyo meydadka la kala wareegay Laanqayrta Cas ay geysay, macnaheedu ma aha Falastiiniyiinta wixii ugu dambeeyey in loo keenay, maya. Weli kumanaan ayaa ku jiro xabsiyada Israa'iil oo qaar badan wax lagu xukumay iyo wax loo geystay, wax macnaha dembiyo lagu qabtay aysan jirin, laakiin loo haysto sidii afduuba inay afduuban yihiin oo kale. Qodobka ugu dambeeya barnaamijka waxaynu kusoo afjaraynaa EU, European Union, waxa ay ku dareen ururka ilaalada kacaanka Iiraan ee loo yaqaano ciidanka, raalli ahaada urur yaan oran, ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan, oo ay ciidanka ugu qiimaha badan aadka loogu qadariyo ciidamada Iiraan. Waxay ku dareen European Union kulan ay yeesheen oo maalmo iyo saacado badan laga arrinsanayay in loo aqoonsaday in lagu daro ururada argagixisada ka ah qaaradda Yurub, taas oo macnaheedu ay tahay in Iiraan hadda ciidankeedii oo dhan argagixisan yihiin. Maxay tahay marka ujeedada laga leeyahay? Waxaa meesha laga saarayaa macnaha Iiraan hadda kadib inay tahay dal difaacanaya ama ciidan difaacanaya dowladnimadiisa iyo dalkiisa. Haddii lagu soo duulo xitaa oo ciidanka Iiraan ay dagaalamaan, koox argagixisaa dagaalamayso. Marka idaacadaha laga sheegaya maxaa la leeyahay? Sida Xisbullah iyo Xamaas iyo argagixiso loogu tilmaamaya ayaa waxaa la leeyahay ciidanka argagixisada ee ku sugan Iiraan ayaa la leeyahay. Macnaha meesha waxaa laga saarayaa macnihii dowladnimada. Si marka hore marka macnahaagii loo baabi'iyo, awooddaada ay u nusqaansto, waa in lagu qiimo dilaa, lagugu tilmaamaa inaad argagixiso tahay, inaad qofka daalimka adiga tahay, qofka idabdarada samaynayna adiga tahay, adduunyada loo tuso. Warbaahinta marka ay hadlayaan ay dhahaan in ciidanka argagixisada Iiraan ka dhex dagaalamaya la dhaho, meesha laga dhihi lahaa ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan. Macnaha meesha waxaa laga saaraya ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan Hadday warbaahinta reer galbeedka iyo madaxda reer galbeedka markay hadlayaan ay yidhaahdaan dagaal kastoo socdo Iiraan lala galo waxa uu noqonayaa dagaal Iiraan ay ku dagaalamayso waddo sharci ah, si marka macnaha sharciga looga saaro, dhadhanka looga qaaday ciidankooda tayadiisa, waxaa hadda lagu daray liiska kooxaha argagixisada. Maxaa meeshaa ka fahmaysaa? Commentiga nagula wadaag. Barnaamijkii fiidnimo aad kala socotay Kow Somaali Media caawa inaga intaa. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyada rabbigeen dushiina ha ahaato. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.